Magacaygu waa Cashe Maxamuud Urcade.
Cashe Maxamuud Urcade waa suxufiyadda keliya ee ka howlgasha magaalada Ceerigaabo, waxayna sanadkan fursad u heshay inay ka soo qayb gasho xuska saxaafadda Somaliland oo toddobaadkii hore lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo oo matalaysa wariyeyaasha magaalada Ceerigaabo. Haddaba Caasho oo aan waraystay waxay ii sheegtay inay warbaahinta ku jirto muddo sanad ah.
Walaahi warbaahinta muddada aan ku guda jiro ama aan is odhan karo dee waqtigaas ayaad si toos ah u howlgalaysay imika waa muddo sanad. Waxaan ka bartay magaalada Boosaaso maxaa la yiraahdo Sooyaal, oo ah maxad caalami ah, isla markaasina xitaa xidhiidh la leh wasaaradda warfaafinta ee dowladdaasi ama maamul goboleedkaas.
Caasho oo aan wax ka weydiiyey inay dhib kala kulanto helista wararka ayaa ii sheegtay inaanay wax caqabada kala kulmin muddadii ay ku jirtay warbaahinta, waxayna iiga warantay hablo iyada uga horreeyey oo ay culaysyo ka hor yimaadeen.
Wax caqabadoo la taaban karo igamay hor iman. Intii aan gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo ku sugnaana, dee maasha Allah dhalinyaro aada u fiican oo si wanaagsan ila shaqeysay ayaan la kulmay. Wax caqabada oo aan odhan karo caqabadaas aniga shaqadeeda iska hortaagtay ma jiraan. Way jiraan hablo badan oo ka niyad jabay markay muddo ku howlanaayeen inay howlahooda qabtaan, inay markaa iska daayaan xaafadahooda joogaan. Marka aniga wax caqabad igama hor iman, shaqada si toos aan u qabsadaa. Sidoo kale waxaa jira inamo ila shaqeeyo oo waqtiyadan dee barnaamij anigu ii gaara duubanayo, iyaguna ay caawiya, uu kamid yahay Xasan Axmed Roore.
Tababarada aynu u nimaadno xagga tababarada ee ururka suxufiyiinta ee Solja iyo hay-adaha kale la shaqeeya, wax tababaraa ma ka heshaan wariyaal ahaan marka magaalada Ceerigaabo loo eegayo?
Haa, ururka Sooljo tababaro waa ka helaa, walow aanay tababaradu dee tababaro joogta ahayn, laakiin waa mid sanadlaa oo sanadkiiba hal mar ay magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba u qabtaan.
Keliya ma aha tabinta wararka, balse waxaa Caasho u dheer inay muuqaalka duubato isla markaana farsamayso barnaamijyada iyo warbixinada ay soo saarto.
Wallaahi maasha Allah, barnaamijkaas waa barnaamij la yiraahdo wareysiga fanaanka iyo waayaha fankiisa, oon badanaa ku casuno abwaanada iyo cid kasta oo ku abtirsantahay bahda fanka. Dee kolleyba markaad barnaamijka u horeeya soo saarto, barnaamijka labaad ee duubaysa uu kaaga duwan yahay kii hore, waayo waxbaa kuu kordhaya. Marka aad iyo aad wax weyn bay ka bedelaan noloshayda.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.